Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashir Maxamed Berdero iyo barnaamijka Saakii Suuqa Iibsiga ee aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino xiiso badan oo ku qotomo dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid: Paris Saint-Germain ayaa wada hadalla la leh kooxda kubadda cagta Arsenal xidiga khadka dhexe u maareeya Aaron Ramsey oo 28 jir, kaas uu qandaraaskiisu uu dhacayo dhamaadka ciyaareedkan. Bishii January ayayna u dhaqaaqaysaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidigan heerka caalamiga u dhashay wadanka Wales, kaas oo ay u muuqato kooxdiisa kubadda cagta Arsenal in aanu doonayn in ay heshiiska uu u cusbooneysiiyey xidigani, waxaana kooxda Faransiiska ah ay diyaar la tahay 9 milyan oo pound in xidigani ay kusoo qaataan, xilli sidoo kale xidigani ay aad u xiisanayaan kooxaha Bayern Munchen iyo Juventus. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City ayaanan isku dayi doonin in bishii January ay ciyaaryahan kusoo biiriso kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana taasi meesha ay ka saaraysaa xidigii muddada dheer lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Sky Blue una dhashay wadanka Netherland ee khadka dhexe maareeye ee Frenkie de Jong, kaas oo kooxda kubadda cagta City lala xiriirinayay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidiga lagu magacaabo De Jong ayaa 5 sano heshiis ah oo hordhaca la gaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana la rajeynayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana socda wadahadal ku aadan xidigani sidii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu biiri lahaa, inkastoo la warinayo lacagaha kooxda Barcelona ay ku dooneyso inay yihiin kuwo aad u yar, waxaana ay ku doonayaan 75 milyan oo u dhiganta 67.8 milyan oo pound. Kooxda kubadda cagta Ajax ayaa 21 jirkan ku dooneysa lacago badan haddii kooxda uu ka tegayo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paris Saint-Germain ayaa dooneysa 29 jirka Everton oo u dhashay wadanka Senegal ee khadka dhexe maareeya Idris Gueye, waxaana ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaa dooneysa macalinka Juventus ee Massimiliano Allegri, waxaana ay doonayaan inay ka dhigtaan macalinkooda joogtada ee kooxda kubadda cagta Red Devilska. 51 jirkan ayayna doonayaan in ay keenaan horyaalka xiisaha badan ee Premier League, xilli horeba loo sii sheegay in macalinkan uu qaadanayo duruus la xiriirta barashada luuqadda Ingiriiska sanadihii dhowaa, taas oo lagu sheegay in ay tahay diyaargarowga inuu caga dhigtay Premier League dalka England. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Tottenham Hotspur ayaa rumaysan in khatar weyn ay ku tahay kooxda Real Madrid marka laga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkooda Mauricio Pochettino, waxaana aad ugu dagaalamaya kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin Tottenham ayaa aaminsan in khatarta ugu weyn ee macalinkooda ay uga cabsanayaan inuu kooxda ka tago ay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaan ku dhawaaqi doonin macalin cusub tan iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan, kadib ayaa la go'aamin doonaa macalinka sida rasmiga u qaban doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Eden Hazard ayaa weli aanan isku diyaarinaynin in uu wadahadal la furo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea oo ku aadan in heshiiska uu kordhiyo kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli xidigani muddo dheer lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. 27 jirkan kubad sameeyaha ayaana isagu laftigiisa maanka ku haya sidii uu caga dhigan lahaa gegida caalamiga ee Bernabeu Stadium. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool xidiga dadabka dambe ee bidix kaga ciyaaraha ee daafac Alberto Moreno ayaa sheegay inuusan farxad ku dareemeyn kooxda ku ciyaarta Anfield, islamarkaana uu aad ugu tiirsaday macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp, isagoo diyaar u ah inuu ku laabto Spain xilli qandaraaskiisa uu dhacayo markii la gaaro bisha June. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid ayaa dooneysa inay la soo saxeexato xidiga kooxda Real Betis dadabka dambe ee bidix kaga ciyaaray daafaca Junior Firpo oo 22 jir ah, waxaana ay doonayaan in ay ku lamaaniyaan xidiga lagu magacaabo Marcelo, xilli ay tartanka la kulmeyso kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Arsenal oo xidigana iyaguna daneynayaan. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.